Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah taliyayaasha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo xilalka laga qaadayo, Fahad Yaasiin iyo Xijaar oo xilka qaadistu ay saameyn doonto, iyo xubnaha lagu bedeli doono oo magacyadooda la helay, ra-iisul wasaare Roble oo magacaabay guddi sare oo ka shaqeynaya doorashada, iyo ra-iisul wasaaraha dalka oo qorsho cusub ku wajahaya Nabad iyo Nolol iyo mucaaradka kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dacwad ka dhan ah la diyaarinayo. Haddaba maxay salka ku haysaa dacwadan iyo abaabulaya? Wararkeena kalena waxaa ka mid ah Uhuru Kenyatta iyo Abiy Axmed oo kulan ka yeeshay arrimaha Soomaaliya iyo qorshe Kenya ay damacsan tahay oo laga war helay, iyo afduub ka bilowda duleedka Muqdisho iyo dhallinyaro madax furasho laga qaatay oo lasoo bandhigay. Qodobadaas in ku faahfaahin doona barnaamijkeena insha Allah. Waa subax Arbaca ah, 9-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2021-ka. Barnaamijkan wararka Soomaaliya oo midaan kusoo gudbinayno dhammaanba dhacdooyinka dalka. Haddaba daawade, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaan. Fadlan nala faafiyo wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina adinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanideen. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaan ku horeynaynaa dhinaca iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabay guddi sare oo farsamo oo ka taageeraya xafiiska ra-iisul wasaaraha arrimaha doorashooyinka dalka, kuwaas oo ka kooban 7 xubnood. Guddigan ayaa howshiisu tahay isku xirka dhammaan howlaha doorashooyinka ee hay-adaha ku shaqada leh sida beesha caalamka, golaha wadatashiga qaran iyo guddiyada kale ee doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ka shaqeynaya. Xubnaha la magacaabay ayaa waxaa ugu horeeya Mister Cabdulqaadir Cilmi Cali oo xafiiska ra-iisul wasaaraha la taliya ka ah, Abukaate Cumar Maxamed Cabdulle oo hore usoo ahaa la taliye iyo guddoomiyihii guddiga doorashooyinka 2016-kii ayaa guddigan kasoo muuqday, Mrs Faadumo Cabdi Cali oo ah ku-xigeenka xogayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xogayaha joogtada ah ayaa iyaduna ka mid ah. Qofka afraad waa Mister Maxamed Maxamuud Roble oo isaguna kasoo muuqday listigan. Leyla Cabdikariim ayaa iyaduna kasoo muuqatay, iyo Mister Liban oo isaguna kasoo muuqday, iyo Mister Cabdulaahi Xaashi Xasan. Xubnahani ayaa ra-iisul wasaaraha kala tali doona arrimaha doorashooyinka, iyaga oo farsamo weyn ku biirin doona ra-iisul wasaaraha dalka. Guddigan ayaa la aaminsan yahay in magacaabistiisa ay gadaal ka riixayso beesha caalamka oo muddo dheer ra-iisul wasaare Roble ka codsanaysay in uu qabsado guddi ay iyagu mushaarkiisa bixinayaan oo kala shaqeeya arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa hogaaminaya doorashooyinka dalka ka dhacaya iyada oo doorashada lagu aaminay. Dhinaca kalena, haddii aan isla wararka xafiiska ra-iisul wasaaraha ku saabsan aynu kusii soconno, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu qorshe cajiib ah la ciyaaray kooxda Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Farmaajo siyaasadda ay isbahaysiga ku yihiin iyo kooxaha mucaaradka ah, waxaana uu markaasi dhammaantood u muujiyey in aanu isagu tartan iyo dagaal midna kula jirin. Wararka ayaa waxa ay soo ifbaxayaan ka gadaal markii Cabdiqaadir Cilmi oo 10 sano ay ra-iisul wasaaraha iskala shaqeynayeen hay-adda shaqaalaha adduunka ee ILO ee Qaramada Midoobay uu kasoo muuqdo guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble. Cabdiqaadir waxa uu hogaamin doonaa kooxda fududeynta howlaha doorashooyinka 2021. Ra-iisul wasaare Roble ayaa doorbiday in uu kooxda fududeynta doorashada inuu hogaamiyo qof aan sirihiisa la wadaagin kooxaha siyaasadda ee hardamaya, uuna markaasi kasbado kalsoonida dhinacyada kala duwan ee beesha caalamka iyo mucaaradka. Magacaabista guddiga farsamada ee doorashada ayaa timid kadib markii jahwareer ay ka dhalatay qaabka uu ra-iisul wasaare Roble u maareynayo mas-uuliyadda loo igmaday ee qabashada doorashooyinka, iyada oo inta badan hadda ay mucaaradku weli ku kalsoon yihiin. Madaxda guddiga farsamada kasoo muuqatay waxaa ka mid ah sidoo kale Abukaate Cumar Dhegey oo hore usoo noqday guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee 2016-kii. Talabadan ayaa horodhac u ah qorshaha kalsooni dhiska saamileyda siyaasadeed iyo weliba xoojinta wada shaqeynta beesha caalamka. Doorashada Soomaaliya ayaa la doonayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku qabsoonto si markaasi dalku uu u yeesho hoggaan cusub, maadaama madaxweyne Farmaajo oo muddo 4 sanaha dalka ka talinaya muddo xileedkiisa uu dhammaaday. Waa hagaag, weli janalka Warqaha TV ayaad naga daawanaysaan.
Waxaa soo baxaya guux ku saabsan in uu jiro isbeddel qaar ka mid ah taliyayaasha ciidanka dowladda, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed lagu sameynayo, iyada oo ile ay sheegayaan in loo wado xilkaas sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac oo Bashiir Goobe loo yaqaano. Taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Xijaar ayaa wararku sheegayaan in lagu qancinayo inuu doonto senatar aqalka sare. Sidoo kale agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa iyana wararku sheegayaan in uu xilka bannayn doono si uu isna u doonto xildhibaan golaha shacabka, gaar ahaan kursiga uu ku fadhiyo xildhibaan Faarax Cabdulqaadir oo muddo damac uu uga jiray inuu qaato. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la sheegayaa in sababaha uu kursiga xildhibaan ee golaha shacabka u rabo ay tahay in uu helo xasaanad 4ta sano ee soo socota uu isku ilaaliyo. Arrimahani ayaa ku soo adeeyay xilli muddo dheer la hadalhayay isbeddel lagu sameynaya laamaha ammaanka. Ra'iisul wasaare Roble ayaana aada u codsanaya, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu arrinkan fududeyn doono marka la fiiriyo qaabka doorashada loo gelayo iyo in mas'uuliyadda amniga ay hal qof uu gacanta ku hayo. Mucaaradka ayaan aada ugu qanacsanayn taliyaha NISA, waxaana ay doonayaan in la bedelo. Waa tahay, markana aan fiirino dalalka dariska ah. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa booqasho rasmi ah ku tegey caasimadda dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Waxaa garoonka diyaaradaha ee Bole ee magaalada Addis Ababa kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa magaalada Addis Ababa kaga qayb galaya xafladda bixinta leysinka shirkadda isgaarsiinta ee Safaricom ee PLC. Madaxweynaha Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa ka wada hadli doona xiriirka labada dal iyo kan gobolka. Waxaa la sheegay in saacadihii hore kulankii ugu horreeyey ay wada qaateen inay ka wada hadleen arrinta Soomaaliya. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in Uhuru Kenyatta uu ku qancinayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed inuu ka furto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo Farmaajo la dhigo ee isbahaysi la-aan ama garab weyn oo taageera uu muddo haystay in laga fujiyo. Ninka la yirahdo Uhuru Kenyatta oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda hogaamiye dagaal weyn kula jira ayaa doonaya in madaxweyne Farmaajo oo doorasho gelaya uu ka dhigo taageero la-aan. Qorshahan ayaa la sheegayaa inuu aada uga shaqeynayo Abiy Axmed oo ninka la yirahdo Uhuru Kenyatta, oo uu doonayo in Abiye garabkiisa uu ka baxo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastoo ahaato, dowladda madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo iyo dowladda ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu hogaamiyo ayaa ahaa dowlado saaxiibaha oo aada isugu dhow. 4tii sano ee lasoo dhaafay ayaa dad badan u arkeen in dowladahani ay aada isku fahmeen, taas oo yaraysay colaadii labada dowladood muddada dheer ka dhexaysay. Dhinaca kalena, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Abshir Maxamed Axmed ayaa waxa uu hogaaminayaa galdacwadeed laga gudbinayo madaxweyne Farmaajo. Gudoomiyaha Abshir ayaa sheegay in galdacwadeedka ka dhanka ah ay madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday ay u gudbin doonaan toddobaadyada soo socotana ay gudbin doonaan, oo ku saabsan yahay kiiska Eritrea ee dhallinyarada halkaas la sheegay in la geeyey ee dagaalka laga qaybgeliyey. Senator Abshir ayaa tallaabadan u qaaday si ay cadaalad u helaan waalidkii dhalay dhallinyaradaas, islamarkaana ay helaan warbixin ku aadan xaaladooda kadib dhallinyaradoodii markii halkaa tababar loo geeyo. Waxaa kaloo uu markaasi qaadistooda ku tilmaamay mid sharci darro ah. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dhalinyaro badan oo dowladda Soomaaliya ay u geysay Eritrea tababar in halkaa ay dagaalkii Eritrea dagaalkii Etoobiya dhexdeeda ahaa ee gobolka Tigreega ay ka qayb galeen. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin eedda ka soo baxday Qaramada Midoobay ee ku aadan dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka Eritrea lagu qaaday ay ka qayb galay dagaalka ka dhacay dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega oo ay dowladda dhexe ee Etoobiya ay weerartay, deetana halkaas ay dib ugu soo celisay gacanta maamulka dhexe ee dowladda Etoobiya. Ugu dambeyntiina haddii aan fiirino, cabsi xoogan ayaa la soo daristay dadka ku nool duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan ceelasha biyaha, kadib markii ay ka dhaceen falal isdaba joog ah oo markaasi guryahooda looga afduubtay wiilal dhalinyaro ah labadii toddobaad ee ugu dambeysay, sida aanu warbixinada ku helayno. Kooxa hubaysan ayaa toddobaadkii hore oo keliya ee deegaanka ceelasha biyaha ka afduubtay afar qof oo saddex ka mid a ay yihiin dhalinyaro da-doodu ay u dhexayso 13 ilaa iyo 16, halka qof kalena uu ahaa da-da 60 sano jirka, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Dhammaan dadkan oo qaabab kala duwan loo afduubtay ayaa la soo daayey kadib markii eheladooda laga qaatay lacago madax furasho ah, sida qaarkood ay u sheegeen warbaahinta dalka. Falkan ayaysan dowladda federaalk Soomaaliya weli ka hadlin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Tan iyo kulantadeena dambe, saaxiibayaal, barnaamijkan lamida intaynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.